Haa, ow sheekhow, may dhugunsadayay Lafta Gareen khudbadiisaan dhegaysanay. Marka waxay iga go'day asagoo dhahaya macnaha intii isticmaar unaka jarafadni intii la dili bana dhaante an maleeye, kuwaasaba dhaama. Haa, intii una anteeginaada lahayni nana ilhuma ini un anteeginaada lahayn dadkay la dhamaayi lahay axsan kuwaas baana dhaama. Marka meesha maxaa ku jiro? Dad baa laga yaabaa inay u fahmaan kan maba naxaaya dadkii la dilay xataa wuxuu leeyahay kuwaasaana dhaama. Yaa bini aadanka ma ogtahay adi qalbi shadiid waay, si kale u fakeraan. Marka meesha waxaa ku jiro laakiin aa soo gelaysa, laakiin maanta annagaa taagan u aarayna dadkii naga dhintay. Kulle inuu ku dari in kale ma aqaana, laakiin macnaa saas way inay u fahmaan dadka oo loo khudbaynayo, macnaa xumaan yay u qaadan. Macnaa markuu ku leeyahay macnaa dadkaas dhintiyaabana aa dhaama dadka u taagan maanta isticmaarkan iyo jidgooyadan iyo dilkan iyo boobkan iyo dhacan gabdhahan la kufsanayo, kuwa u taagan oo indhaha ka daawanayo ya kuwaasaaba dhaamaba. Laakiin maanta annaga u taagan oo iska difaacayna, wax inta soo mari karo oo hawshaas geli kara ma jira waay. Annaga u taagan oo iska dhicinayna waay, oo isna waaba dhahayba macna yaa dadkaasaa la rabaa inaad difaacdaan oo isku furtaan min Buur ilaa Baydhabo waa dhahay. Laakiin dad baa waxay u fahmi karaan si kale ay u qaadan karaan, ninkan maba naxaaye inay isdhahaan ayaa laga yaabaa. Marka sheekada waxaa ku dhex jirta laakiin maanta annaga u taagan waxna soo dhex mari kara oo qashqashaad nagu samay kara ama dadkeena wax ku samay karo ma jira waay, macnaha saasay ka dhiganta. Soomaalidan mogtahay ya akhi, ilaa aad wax u fasirta maahan, yacni nin kalaa si kale u rogay. Madaxweynihii wuxuu dhahay ma arkin dadkaasaan la dhahamow dhahay, waxba ma idin arkaayo haddaad dhidhimataan ay iska dhihi karaan. Soomaali baanu ku dhex jirta mogta oo indha adeeg ku shaqaynaya iyo siyaasad xumo oo dadka inay isku diraan waxaas le ka shaqaynaya. Marka reer Raxaweyn waxaan dhihi lahaa dadka sinkala dhex jaraan doosha on dhugunsateen madaweynagin walaysan sheegi yaa dhab eh, macnaa ini una ka fiirsada lahayn dadkan sida lingalaaw geega isin macnaha meele inteegan saas waay, geega isin meele inteegan inay dadkan lingumaysana oo min Buur ilaa lafadaw yacni Baydhabo inaa iska furtaan saas waay macnaha sheekada. Ini un teeginaada lahayn dadkan hortayn laka dila indhoole ka fiirsada lahayn bilaantayn hortayn laka kufsada jidgooy waako haa haano raashin wada masaakiinta oo dad oo jidka ka hirin beer siifa la gubaa walaasa ka hadaloy macna. Haa, sida waay si kale inin fahamteen indhoole ka fiirsana macna unoo saas aragoyn. Marka maadaama isan induubateen oo dadkiin iyo dalkiin inaad difaactaan inteegantiin geega isin lasinku fada inaa macnaa dadkaas an aartaan oo macnaha jidkaan nadiif nagado. Sida way sheekada ya. Haa, sheekada saas waay. Inay ka dari in kale ma sheegi karo, laakiin an oo gohyba meel markii beeri gafla oo gooy. Haa, sheekada meela ka dhamaatay. Marka dadasinka dhex jaree lahaa macnaa reebin may buu ahaa hanuun dooma ku fasirayaan, laakiin dadasinka dhex jara oo dhaha madaxweynena ma arkino waxa waaye wixiis dhahay dadkaasaa dhaamaas dhahay oo dhidhinti maka naxay walaas inaysin araangaa laka yaabo maya ma eh dooga sida isin wada saasna eh isin ka soo afreebin basin kala hadalay maya. Laakiin dad rufiyaan oo jira oo maskantasiin ku hadaw iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska jara, iska jara dadkaas camal duunka dhugunsateenba kir iska dhaha wal fara dheer fara dheerba haddii aragtaan wal siinshi sheegaw dulmi iyo khiyaano lay wada kac iska dheh. Marka ujeedka saas waa insha Allahu tacaala.
Waa liibaanaysin reer Raxweyne haddii isrataan raahoysadaasan, laakiin haddii inisranna weli weli wallay tafaanyi gudaadigsinka jarta. Tafaanyi gudaadalan la giliyin dhiyelay dhiye, dhiyele qasab gudaada khatar waa dahay ogow. Gudaada haddii laka geliye wareegadaase haddii ada yacni lanka oo ada macnaha kan tafaanyi gudaadada la geliye haddii lan hoog badan iyo xataa dhiyeele, lan hoog badan haddii iyo xataa dhiye. War tafaanyi gudaadalan la geliye ani arag dhinigu usi jara yaha kor inti usun baha ha wareegado ya dhinigii usi jari ya an dhiye. Ha may waaba wareegaday ma dhiyo ya kan saaxiib shay eh oo tafaan gudaadada geli ma dhiyo, may waaba korba an wareegaday wareegaday. Kii tafaan gudaadada geli kaaslay dhiye aawo. An aragay eed aan fiirsaday aniba dhalinyarihay hanuuna legdamaayo dad waweyn la legdamaayo weli dad waweyn wallaahi oo maho ku jabeen xaqiiqo wa liihiriba liidacwooy aawkay magabi. An eed an aragay gudaada lanka haddii la geliyo dhiyale. Marka gudaada aysan geline iska ilaaliya dadkan isan siin la nool tafaani gudaadi hanuun raadiyaan inay dadka geliyaan. Madaxdiyo iyo dadko iska diraayaan sida le walaasle ka shaqeeyaan. Yacni madaxda oo iyo ka mid ah yaba yacni walaas ka taliyayaan. Dadaal hakii qorsheeye dadkaasa adag ka walaaqe may jara dheh hadda may ka fahmaase eedan oo ku sheekeeyo dhigay lan oo Nuur Hibilow la dhahaw sarkaal eh sidiin dili lahay lan shabaabka ka mid ah yaa laha qorsheey ay laka hagaajiyey kii taliyaha kale oo macnaa usmeele kula shaqeeyay yaa lankaas laka hagaajiyey. Waa kuwa la lankii dili lahay adi og si adan qorsheey lahay hawadi meelasheen baasilasi meelasheen meelo markii sheeni lankii taliyahay ma fahamna waayo sarkaalkii usukihigeenshi maadaama isla socdo ninkiyaa la tusaay yaa la dhahay waa kosi liindho yaa yani liinka talagalay. Marka hawadi meelasheeni nankiyaa la tusi lankun ma fahamna khudbooya la dhahay khudbadii soo ka jara dhag nankii oo meele maalintii la sheeni kaasba toogay bash usun la toogay si USA do an sheegna sirtun banaanka an banne laakiin walkasta USA lanlay la socda ogtaa taana taani ninka sheegi eedin waa kaa. Marka may waa isan dhatinga lasin qaramsade ko ad iska hadlaaya so yaa sahunkiin gale oo saaxiibkaa laakiin iyo eh reer Faradheere saaxiibkaa waa iska hadlaayase kaasa ka galaafade. Marka wal badanaa jira dad yow is ilaaliya ada lagna la saaxiibtay walaalka kasaase walaalkal kiiroy khalaas usulay la sheekoysoy haa maca salaama dhammaatay dadkun kale maaha iska ilaaliya le an haa isku ilaaliyo hayle talaabadii iyo qaadaan fiiriye ma injeeda ma in socod wal anan kasaan haddii isla dareero ana araga haa isku weydiiye may lankun ay haay inta ku kooy may ma in socda ay ka tirsinye weydiye ley haa weydiye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Isan kolleyba si maamulkiin iyo hoolin wadadaasan isinba kasoo haytan, laakiin khiyaano badan aa jirta iska ilaaliyi laylan khiyaanooyin badan yaa nistafo haymeelan un isan iska dhaafa Lafta Gareen baan obsado hayn waayo eedan may dhahi Lafta Gareen lakin dhaarsinya haddii ad inta koysa si kasti lakin macnaa yah lakin ataage ama sun halka siyo ama yani kor halka washiisho gurigan oo shiishka dheer meel dheer laha koo shiishe 3 kilomitir 5 kilomitir jar yaa laha koo shiishe. Lanki iska bahiba ay qobsadaas ah ay dili ay dili ay dili layla dhahoy ma la oga.
Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo insha Allah. Ise mayba waa garoonka ka degoy ogtaa lankun buura fuule ama meel guri dheer oo yani ilaa iyo 10 dabaq ah yaa iska fuule heegaha kooshiishay bab ay og may mal ogaadi karo ilaa dadka miidhaka ag dhow helankii haddana ma kasaan haddii oo inta lah ka gemi dhaha lahaayeen xataa ya lanka gemi ma og lankastana obsade haddii taas oo kale dhiida markhaati ma galaw obsade. Reebinu hanuun obsadaan ogaana dacwo dacwi haddii la gala hanuun walmasha sheegaan ma oji ana layka areebs ma oji. Haddii usan rooga xataa meel waldaha ku ridooyo usan lanka usan aragna hadda maxkamadda daraad koomay laka haysade ana markhaati aha wadheh. Markhaati ataa dadkii oo markaas yani hoolin fuliyay kasaasee yalle maya an makasaawa dheh an makasaaw laakiin haddii aan arago laka yaaba ina wal ku kaso. Haa, dad maqun ley macnaa ada markhaatan nagadaasee dhadheh shuf. Haa, macnaa hoolama oo maxkamadda khatar waay markoo amalba adba nafta khatar ka galaase. Marka insha Allahu hoola badanta badanta aawo raad ahaada haddii isan xumaan inku qaadateen xumaan ma oo ee wallahi laakiin mayla islahaa dadkiin ya ay meel eble laka helnay. Khiyaanayaal iyo hanuun badan dadkan Ilaahay maku obsadaayan. Marka taxadirkiin lay goba doog markii la sheegaw macnaa iyo eed an dhuuxayana. Marka intay ku galaas camal yaan dhuwansadayan. Waayo hadda Lafta Gareen xisbigan oo Xasan Sheekh inuu laka biiriyo yaa la fadaay. Marka ha ku horjeesid markii usu qadar usu seeday Farmaajo is arageen iyoba is dareenan yaa may dheh kanna fashiliyi xisbigayna balaay. Maadaama is Farmaajo seed wali sirhaay dhan iyo ka aruuriyo ciidan qoban macnaha ma dhegne aadan Ingiriiska sheekayo. Marka iska ilaa usu naftiisba iska ilaali dheh indigi. Marka una hoolaslay wadna ma oshi maahane lan oo hadda geedka isan macnaa dabaalnimo sinka tilmaamo hay male laakiin taxadirkiin qoba leylana taxadirkiin qoba macnaa dabaali itin unu wal siin sheegane ma ah wallahi saas ma nin qaadateen laakiin taxadirkiin qoba leeway. Bas intaas leeway macnaa bini aadanga la iya ogtaa xataa diinta adiiba aragteen lis xasuusiye may laka yaabee aayaddii oo markaan wal fasiraaw aayaddii ka habboonayd ma e aayad kale in aan haqaadado yaa laka yaaba. Ha aayad kale oo laakiin iya naftiya Qur-aanka isku hadleeya yacni boos iyo galli boos iyo galli laakiin tii ka habboonayti ma ah. Marka wadaadka saaxiibshay xasuusiya mayba tana ka habboonayd, ha sida ka habboonayd. Marka wal kasta in las xasuusiyo macnaa faylatale hadda wadaadku may aragaayay masaajidkun oo may kooyay Sheekh Cabdulxay imaamkan ayaa kooy jimcayaashana ka khudbeeyo. Marka may dhahay an ii walaalkay hal meela wal ha ka barani laakiin usi oo ka dheereeya dhahay macnaa sidii dadka walinka dhaadhiciya ha waa af dheer yahaas dhahay ninkan hanuunna macnaa dadka mahmaahyo iyo wax macnaa af Soomaaliga si oo macnaha oo u jeclaysiiyo ereyada uu sheegayo oo u jeclaysiiyo mahmaahu ku daraa dhahay. Kelmadaha oo soo qaadanayana macnaha wuxuu sameeyaa kelmado oo ku habboon iyo mahmahdii wixii oo dhan isku keenkeena waa af dheer yahay as dhahay ninkan. Ani taasuu iiga horumarsan yahay. Haa, wadaadada xataa inis qiraayaan macnaa shuuf maaragoyto taasa i dheeriye.
Marka mayba waa walaalnyogayna humaan inin aragteen haddii eeben walsin sheego ana camal oo dabaal iska eh, haddii ana walsin sheego ada aglaga waa qobte wali ka anfahaw ka qaadoy, wali kin anfahaanana hega iska dhig adoo dadba in eedane maysaas indheh ana dabaal in maleeyoy adoo dhan wali ka anfahaw ka qaado, tan kalena hega iska dhigba bes waa iska hilmaan sidow. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah ha siin siiyo insha Allah. Howlahal isla wadoy macnaha farshileediya may la dhahi fool ma dhagaaso, laakiin dadka markii oo isgarabsadaw oo wal isla qobadaw wal wiina suubii koran. Haa, wal wiina suubii koran. Macnaha howla ma ogta ada guri la dhiso baawura ha saarane see weelane ma eh taas ley ma eh. Siyaasadda anka daron siyaasadda heshi haddii ada lakoo galo macnaha meel ma deeraaso, meel ma deeraaso. Rafadaas rafadaas meela lay teeginaadaas, rafadaas rafadaas meela lay teeginaas may waali. Macnaa khiyaanoyaalkiyo yaal joo badan dadku khiyaamay joo badan si kasta kin khiyaameeyaan. Siyaasad ahaan kin khiyaameeyaan haye hadalkii wali USA suubii dhib eh adiha kii wareejiye haddii fadawba ninkaasaan sabab eya kaleey. Aragni wal badan aragni nab ii namiin ay kulula lere ogtahay. Marka insha Allah dadkan walaagasa ka dhagamayan marmarku haddii aadan fiirsis mayba isleetaa war dadkun diin ma haysadaan miya ya seewa. Ana masaajidda inaa galo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin habahe wali fadaawna suubiye dhib waa ma aragoyto dhib waay ya lankasta isku dukado kor, haa lankasta dukado kor, laakiin dadka iska halma ee koona dar ilaahi aan tukadoy koona mayba istutusuleeyo halkin aragoy hadhowna wali fadaasa dhamaysoyba hadhowna marka are war seeway may ilaahay ghafuur raxiim waay. Wal allaal wali la fadaw oo dhib eh ama wal kastaba haadeena yaa la suubiyohay war see walan wada marka aad artoon may ilaahay ghafuur raxiim leyka bes ghafuur raxiim aa laka roogay. Marka adduunyada saasa linku bahee wareer buwa ya warniyahow sidoon ada waali sinama see waay marka aad aragto may ilaahay ghafuur raxiim waay. Dhib kasta jeysada ilaahay ghafuur raxiim waay. Ada halaagaas dalkii aamuhay halaagaas dalkii aamuhay ilaahay ghafuur raxiim waay. May laa taqniduu min raxmatillaahi maldhane aayadaasaa kin qaada ilaahay ghafuur raxiim waay. Wal kastana hadlaaya laakiin ada ogta markii aad wal hadlaayta inaad dambawti yaa iska qiraase ada ahaan iska qiroyso may diintiya ini ada kadhedheelo ma fadoyto laakin kadhedheela walkasi suubiya ilaahay ghafuur raxiim waay day teegin. Marka walaas ama inku dhugunsateen shaydaan waay. Dada iska diraayan war sahunga weeli dabkun adiishado iya dhahaas ogtaad aakhirada ka adaabe wala may ilaahay ghafuur raxiim waaye. Ilaahay ghafuur raxiim waaye sabaa laka arooy may dadkan ayagaa laga noogi saas waay. Laakiin haddii aan dembiyaabay xataa ilaahay ghafuur raxiim waay laa taqniduu min raxmatillaahi ma dhanne sida waay hege bakinka bahay maca asalaama hada iska sabaraas ilaahay ghafuur raxiim waay nanka dhahooy ma ay dhahaase tuugyo waraa suhunga weel ma ay dhahaas la doodase maya ilaahay ghafuur raxiim haya khalaas shal soconaasan. Marka dadkan saas waay doosho iyo walaajo dhan in aysan ka bataan maaragni hoolin wadada si isan macnaha siin faylda oo dhulkaas aan safaya lahayteen la bes ka fekera. Madaxweynaha doogaas dhahi hebeloo saas dhahi walaas dhan jiijiidkaas dhan iska dhaafba iska dhaaf. Ada askari ogtaad siyaasad ma galaaw marka dikadayi saas camal waay. Wali madaxda kindirto oo dhulka iyo dadka aan roon lay qoboy ada bes bes halaagaas ka ekaw.
Haddii aad reebin erto, laakiin dadkun walaas ma kasaayaan. Askariyo, siyaasiyo, madaxdiyo, kulli bilaantiyo iska mabda' waay, isku mabda' waay. Kan wali suubi, kan kalena halaayele. May hadda daraadkii oo airportka roogi may dhahay ini iska hal iska mabda' iyo iyin saas ka ogow. Wali dhahay isinba ogtiin. Markii Itoobiyaanka iyo dadkun macnaa hanuun lisjijiiday, wali iska hadal isinba dheegasin oo lafta gareen xataa ka hanaag. Marka insha Allah doolkana nagama fayda. Marka kolley wal kasta isinba ogtiin, wal isin shisheegaw iyo walaasna ah reebanow hanuun laka dhex jare, laka dhex jare, laka dhex jare. Aan una ogna, laakiin isinna ogtiin, isinna ogtiin, laakiin mayin baahan dantiyo on galeenba, doosho on rateen, dantiyo on galeen. Ada danaha gaarka ah iyo sidii adakin ron adiiba kasaase wali ka dhibaw jac iska dheh, shabi shabi, shabi fool oldaa. Xataa kuwa rufiyaanada ee meelo roroogaan maaragna jac iska dhaha. Macnaa awoodin tusa, saas wa awooddaa tus ad walaa dhulkan tartiib u joog dheh, haddii kalena waa ku saara. Aniga madaxweyne aqoonin walaa hebeloon aqoonin, ani koobiyeeba sidow. Marka awoodda la tusoo la fado dadkan, haddii awood lain tusina kii dhadhex jaraayaan dhilqow dhilqa. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin macnaa yaa guul Allah ha idin siiyo, ha idin guuleeyo insha Allahu tacaala. Waa guuleysanaysiin. Waxa waaye unuka muddo badan ma arag ciidan ma haysano. Ciidankii un haysanay RRL raayina hubshay dhanba hawii galanta lingili roowana saas weel isinna ogtiin. Marka may waa adduunyadan ogtaada una daacada iska ana walaa hubka dhika haddii iska dhikoyna walba min aragaan. Hadda Falastiin fiiri, ay la dagaalamaan Yahuud. Yahuud may lata Falastiin hubka ha dhiibtoy, waana ha isku kubatoy meelna. Xamaas ha ku tabtoy meelan, hubkana ha dhiiban. Marka intii iyo unbana may suubiyoyan, hubka dhiiboyan. Hubkaba haddii mar dhiiban bahowjo ay fadeen la dhamaaye. Iyona ogaaden may dhahan un hubkun ma dhikaan, way iska horeeyaan baa may inay iska horeyna yaan haysana, saasaan qaadanay ma aha. Marka haddii una dhiibna walna dileeba, nana dileeba, una un baneba nana dhamaaye. Marka si aan dhikaana hubka sida wa geedka haddii iyo saas dhahan lahaayeen reebanow, geedka may lahaa may haada lahaayeen dowlad oo walla ku heebaysada oo dhatiyo ninka jara korna ya haada lahaayeen. Laakiin hadda dhatiin lagagali laka jara beerojo, dadaa beerojo la haysade, dadaa beerojo la hoogi, dadaa walkasta laka suubi wowowo. Sheekada dheerteed, laakiin insha Allah mara saxiga sheena doona insha Allah. Ficilka ay samaynayaan reer Xuuti ciyaar ciyaar ma aha. Baddii way xireen, garoonadii hadda usoo dhigteen. Waxaa la yidhi patriotic bahalka ay dhahaan oo ilaa 9 xaba ah ayaa garoonka ku safan oo kala nooc nooc ah. Waa soo gudbi meeshii bulshada u badneeda ku dhacay bush god wuxuu qodayaa la dhahay intaasoo mitir, 9 mitir ah ayuu qoday. Culayskiisa kala carara ka dhacay meesha, diyaaradihii way hakadeen. Marka waxaa la dhahay ninkan oo gaashaandhigga haysto ayaa hadlay, wuxuu yidhi haddii hal ay nagu soo garaacaan hadda ka bacdi 12 ugu jawaabeynaa iyo 900 iyo aan ugu jawaabeynaa. Way marka haddii caqliyan iyo siyaasiyan aan isku celcelino, kuwan meesha haysta waxaa kuwa oo macnaa dagaal inuu joogsado rabaan ma aha.
Dad oo caqli ku darsanayana maba ahaba. Macnaha adig dagaalka ha joojinin haddaad rabto, laakiin caqli inaad adeegsataa lagaa rabaa. Mathalan hadda waa laga gacan sareeya, laakiin aad markas inaad taagnaato maya 12 garaacayna saas waa iska afle waay, afwaako mayda ka aame una dhahaan. Waayahay, Gaza waxaan u malaynaa marka ay dagaalamayaan ciidan oo batalyoona soo baxay ma aha. War sagaal qof bes aha soo baxay, sagaal qof, hal unug waay, unug unug. Ya militariga Soomaaliya saasay dhahaan, unug ay dhahaan, unug leh soo baxay. Maxay la dagaalamayaan? 1500, 2000 oo ciidan oo hubkoodii wax kasta u dhan yahay ay la dagaalamayaan. Dhulkay dhigaan, waa ka tagayaan, kas waa u goynayaan. Kuwaas xaggooday gadayaan godadkooda, kuwaana gadaalay u sikanayaan, miinooyina loo sii dhigaa, kii soo fakadana xabadaa agtaal. Sagaal, sideed, 10, shan waxaa doonta ayaa ka dhimanaa. Kuwan ayagoo saliim ahay godkooda ku noqonaya, sababtoo ah sagaal waay, waa isqaybinayaan. Sagaal le waay, shuf, way isqaybinayaan. Saddex xaggay maray, saddex intay maray, saddex intay maray. Marka adiga saddexdan inta wax kaaga soo gemayo unbaad aad taagaysaa, moogtahay? Saddex kalaa dhabarkaaga taagan, bac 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 bac. Cilmiyan iyo caqliyan loo dilooya dadkan. Hadda waxay dhaheen 9000 ama 30,000 miya ma ogi oo ciidan ah ayaan u baahannahay oo Gaza la geeyey, hal mar weerar ku qaado oo maxaabiista soo daayaan. War adi ayaga meeqa ciidan ay 30-ka adi haysa, ayagana 30 ay haystaan. Haddii oo foolka fool ay noqoto xataa ilaan 30,000 ciidan wax yar ma ah, ayagana 30,000 waa haystaan, godad kale ku jiraan. Haddii laisku soo baxo adi lee dhawan. Ayaga gaadiid ma haystaan, dhul jiif le waay, dhul jiif aan dhahna annaga, mogtahay? Dhul jiif. Dhulka le iska jiijiifaan. Adi gaadiidaa saaran tahay, ciidankaaga waa hubaysan yahay, nooc kastaa wadataa. Meeshii dad oo adi u tago haysid oo aad foolka fool u dagaalamaysin ma ah, adila ku baaba'ay, waa lagu sugaya. Ada hujuuma qaadaysaa, mogtahay? Sambare kan hujuumka qaaday ku baaba'ay. Kan waa sugaa, markuu soo dhawaado maarka ayuu bac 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 miinadiisu qarxisanaa. Wuu intii aad xagga ku mashquulsantahay wuxuu dili kara waa dilaa, waa kaa tagay. Dhul jiifaa la dhahaa, wuu kaa tagay. Yaa la dagaalamo haysaa? Male. Marka dadkan caqligay keeni la'yihiin. Bas ujeedka waxaa kursigeyga aan iska fadhiyo, waxla aan iska rirido, wixii dhimanaya ha dhinto, sida waay. Wixii dhimanaya ha iska dhintaanne, macnaa dagaalka hanoo joogto hanoo ahaado. Haddii la damiyo, macnaa dadka bulshada waa caqliyoobayaan, war kursigaa lasku qabsanaa, wowowo dad waxaa soo baxaya oo siyaasiyiin waaweyn, waxaasay ka fekerayaan, waxaasoo miiran ay ka fekerayaan. Kursigan bay u cad, wixii dhimanaya ha dhinto. War bulshadii oo shacabka waxay ku doodayaan, war dagaalka joojiya oo dadkan la heshiiya, horta dadkeena hana loo soo daaye, idinkana meesha uga baxa. Maya, brogaraamay keenayaan, macnaha si ay u jebiyaan heshiiska, moogta? Waxay dhahayaan annaga meesheenaan joogaynaa, idinkana yacni hubka iska dhiga. Hubka iska dhiga, annaga gadaalan burkeena, laakiin xadka maka tallaabayno, meesheena iska joogayna. Waaba iga soo horjeedaaba. Marka haddii meeshaad iska joogaysid, dagaalkii la rabtaa maaho, hubkaygan ku siinaa, waaba ibaabi'inaybe. Ma yeelayo ninkan oo reer Gaza ah, saas ma yeeli karaa? May, ma yeeli karo. Waayo ani maxaan hubka u qaatay marka horeba? Inaan isxoreeyaan rabaa. Haddii hubka iga qaadid waa isdhiibi. Marka asaga Macnaa si uu dagaalku u joogsadaba ma rabiba Netanyahu iyo dadkan. Hadday rabaan waxay samayn karaan 5 bil dagaalka waa joojinay, sideennaba ma dagaalamayno, wax allow ma aha ya, waana idinkaga baxnayba, waa ka baxnay, xadkaygaan tagaa, xuduudkaygaan istaagaa, waxaan leeyahay waa ka baxay, idinkana dagaalka joojiya, laa Xuuti walaa reer Gaza, joojiya walaalayaal. Heshiis bal horta nin kastaba raashinkiisii wixiisa ha meelaysto, kadib heshiiska markaas kabacdi laawaay 5 biloodaan siina, markaas kabacdi heshiis oo guud ahaan aan gaarayna. Sidoo 5 biloodan sii moogta caqli waaye, 5 bilood ma isla hadlayna ani ayaga. Maxaabiis ma aho, 10 noo soo daaya bes, 10-ka kale iska haysta xataa oo nool, 10-ka ciidanka idinka ay ku sheegaysiin iska haysta, 10 noo soo daaya, meydadkeenana sii, 10-ka ciidanka idiin joogeen. 5 biloodna ma idinla hadlayno, idinkana xabad quush ha nagu soo siinin. Laakiin maxaan samayn rabaa? Sirdoon. Haddaba ayagoo oo gurigood iska jooga ayay macnaa Lubnaan wax kusoo dilayaan. Madaxdii oo Iiraan joogta yaa dilay? Ayaga ba Mossad maalishin waxaa doonta dheh, sirdoonkooda ayaa soo dila. Marka waxyaabo badanaa jiro oo ayaga ay samayn karaan inay soo ogaadaan inaa Xuutiyiintan meesha qalabkooda u yaalo, waxaasoo dhan ay samayn karaan. 5 bil ciyaar ciyaar ma ah, waxyaabo badan ay ogaa karaan, waa yeeli karaan, laakiin ma rabaan dagaal dhanba inuu joogsado, ma rabaan. Hadda maanta airportkii weynaa ayaa la duqay. Beri haddii oo 30,000 aan geyna uu dhaho oo reer Gaza intaan in ka badan lagu sameeyo, muxuu sameynaa Xuuti asagan? 99 uu soo gema asagan, ama 30,000 oo xabade ayuu soo gema. Waa kala guur sooma ha, garoonka dhana xirmay. Hadda badiyaa ka xiran, garoonkana hadduu xiran maxaa faa'iidaa marka? Ha, xorba ma tihid waay, xorba ma tihid. Marka aniga si aan isu xoreeyo taatiigyaal badanaa jiro. Ani maba dhexgalayo, ayaga dhexdooda isu adeegsana, khalaas waa dhammaad. Siro badanaan heli karaa, laakiin dagaal inuu istaago ayagaan rabin. Sida leh in lagu jiro buuc bac bic bac dadka loo sheego, maya annagaa soo daynayna, wuu soddonaan abaabulayna, wuu sida leh waqtiga lagu dhameeyo doorashii waxaad xagga iska dhigba, dalka ayaga leh inay haystaanay rabaan. Sida hadda gabar oo siyaasiyad miyaa xildhibaan miyaa ma aqaan oo ay sheegaysa oo kale, walaalayaalow ha isku daynay dhahday, macnaa dadkan inaa qashqashaadaan ya ha isku dayna, sababtoo ah Netanyahu hadduu joogo iyo kuwan hadday joogaan, Netanyahu inuu joogaan roon. Kuwan hadday imaadaan dictatori nimo oo dhab ah markaasaan galayna. Kuwan waa madax adag yihiin, waana dad jecel way tiri macnaa xukunka xoog inay ku haystaan. Marka isku daynay tiri macnaa xataa Netanyahugaana roomba Amerikaanka uu la macmiilaa, markii wax loo sheego xoogaa waxbuu basariyaa, inkastoo asnaftiis madax adag yahay. Kuwan hadday imaadaan waa lagu kala tagay dhah, ha yeelina. Marka waxaan ogaaday macnaa dagaalkan ayaga xaggooda inuu ka istaaga maba rabaanba. Wixii dhimanaya ha dhinto, anaga kuraasaan iska fadhino, xoolaheen iska dhuuqno, sida leewa sida waa. Marka insha Allah kolley siday ayaga dhahaan ayagay jirtaa, macnaha taagtigyaal badanaa jiro Amerikaanka adeegan karo, qamar sanaaciyaa jira oo meeshan in lagu soo aadiyo sidii oo 5ta bilood gudaheeda ciyaar ciyaar ma say u adeeganayaan, waxaasoo dhan la duubo.
Meesha qalabka u yaalo la ogaado waxaas. Ilan qalabkan moogtahay la naashnaashiya rabaa. Hadduu iska yaalo waxba hadhow howlgab inuu iska noqdaa laga yaabaa. Marka maalintoo camal la kiciyo, yani yaa ay naftigooda madaafiicdooda la ooliyeeyo, waxbuu rabaa. Ha, waxbuu rabaa. Banaankii soo dhigayan, way ooliyeynayaan. Ya hubkooda meesha u yaallo, waxaasoo dhan waa ogaanay, waa ogaanay. Marka insha Allahu tacaala dadkan ayagaan rabin dagaal inuu joogsadaba ma rabaan. Markii wax lagu soo geeyo markaasayba ay u arkaan farxadooda, farxadooday u arkaan calaashan bas waayba dagaalka sidaha u socda. Iiraana soo ganti, Gaza sida yeeshi, waxaas leen dhahaa dagaalkii waa wadaha sida waay. Qof le ay u saarinayaan wixii soo dhacba, qof le loo saarinaya. Dabaa guti reer Gaza waaye, xabadaa soo dhacday Iiraan waaye aa ka dambaysa. War adduunyadan Ilaahay ya waa nab iyo namiim yaa kulul waay. War dadkan ayaga dowladay ahaan jireen waagii oo Cabdalla Saalax iyo waxaas uu joogiya la sheegaya. Marka wixii qalabkii ayaga ay haysteen ay cusboonaysteen, qaar qaarna mataqaanaa sidiisay u isticmaalaan sidada waay. Marka dad la yeesi kara ma aha. Dowlad jabtay waay, waa jabeen maahane. Dowlad waay dadkan, hub waa haystaan, wax kasta qalabkooda waa u dhan yahay. Qof oo dad oo la handadaadi karo sidii oo reer Gaza camal ma aha. Waxaa lagu leeyahay 2000 kilomitr ayuu soo jeexay limuddati 9 daqiiqo. Ciyaar ciyaar miya? Marka dambe Netanyahu gurigiisa ugu geynaa wuu asagoo meesha ku jiro waa u dhamaahay. Waxaas dhan maka fekeraan ayaga, maya kursigan baa u cad, bes bes kursiga baa u cad. Marka insha Allahu tacaala war nin yahow, adduunyada haddii oo macnaa ya lasmaqli lahaayo, xataa haddii lasmaqli lahaa waxba ma halaabin, laakiin dadkii isma maqlayn, nin kastoo u jawriyas qabaa calashan ana amiir, anaaba amiir ma yasuuq alxamiir waay. Anigoo adduunyada dhan ani macnaa ya aan maamuli karo, si aan macnaa xuuti nyaanyow nyaanyow si aan jidka iga xiri karaa, si aan garoonka isoo duqay karaa, si isla weyni le waay, isla weyni waay. Laakiin caqli haddii lagu shaqeeyo naftigeeda, adoo isla weynidaada qabo, haddii caqli aad ku shaqaysid iyo cilmigaaga aad isku darsatid, waxyaabo badanna ayaa ka baaqsan kartaa macnaha. Ha, waxyaabo badan ayaa ka baaqsan kartaa. Kan isla weyn inuu qabo muxuu diidaa? Wuxuu diidaa ninkii waa laga adkaaday bes, ereygaasay ka cararayaan, waa laga adkaaday. Dagaalkii way joojiyeen, waa laga adkaaday, ereygaasay ka ordayaan. Macal Amerikaanka xataa waxooda waxba waa qaban waayeen, waa laga adkaaday halahaanay diidan yihiin. Ya oo buugga madow loogu qoro waa laga adkaaday. Yaa laga adkaaday? America iyo Israa'iil waa laga adkaaday. Ereygaas ay diidayaan bes. Marka weligiis dagaal ma joojinayo, isu qababaca qababaca qababac lees ku jira sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaran isku ognahay insha Allah. Wixii baaba'ay ha baaba'ay leeyihiin reer Yahuud, annaga dagaal joojin mayno. Meesha maxaa kaaga cad? Macnaa kursigan ma ka kacayno camal waay. Ya ha, taasa kaaga cad. Iyo qalabkii oo dunida casriga ah ay haysteen waa laga raayay, waxba way qaban waayeen, halahaasay ka ordayaan, halahaas ay ka ordayaan. Aawo Macnaha sagaalka xabo waxa waaye hal ayaga hadday leeyihiin, sideedda kale Yurubiyanka iyo reer galbeedka usoo dhiibiyaa lagu leeyahay, calaashaan haddii kan oo waxba qaban waayo, kan kale si oo wax u qabto. Garoonkii dhammaay waay. Marka maanta haddii biyaha uu ka xiran yahay oo yacni haddana garoonkii laga xiro, marka Yahuud maxay noqonay? Ayagana waa gaajoonay, dad badan oo gaajo u baktinaya la arkaa. Hawada wax ma soo geli karo, bad wax ma soo geli karo, dhulka le waaye. Dhinacan oo Masar iyo meelahan inuu soo marmaro, maxay dhahaan, Imaaraad ou sooba basaristo ma ogi mahane, meel kale wax kasoo gaarayaan male. He ma ogi haddii cirka wax looga soo tuurtuuray, saas ma sheegi karo ya, taas ayada ma sheegi karno. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaro annaga naftigaynaba ya cabsi cabsiyaan iskaga noolnahay. Ruushkiya hadda mataqaanaa dhaadhaaranayo, marka waxay noqon doonta lama og. America dhaadhaaranayo, Ruushka uu dhaarana. Ruushkan wuxuu leeyahay, "No, America, sida adiga aad wado ani mid aan u dulqaadi kara ma aha." Calashan American wuxuu rabaa dhulkii oo reer Dananiski ay lahaayeen qeyb dhan inuu macdanteeda iyo waxeeda dhan la baxuu rabaa. Ruushkana waa qayliyohaya isagan. Marka insha Allah Ilaah naga shartiro. Anaga naftigayna dagaal u joog ma nihi, annaga reer waxaan iska nahay mataqaana dad masaakiin ah iska nahay. Haddii oo macnaha waxaa waaye inta kuma dhalan kow, annaga dalkan uma dhalan, laakiin haddana sharcigiisa haddii aad hesho, macnaha nin oo u dhashay leetahay. Marka berri haddii jug imaato, kulley haddii laguu baahdo hubka waa qaaday, waaba laguu sheegaaba, imtixaankay ku jirtaa. Haddii oo laguu baahdo ciidan ahaan ma dagaalamaysaa, dalka ma u dagaalamay? Haa inaad dhahdo waay, qasab waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaran isku ognahay. Ilaahay macnaa wixii xun hanaga xijaabo. Garaadkooda sarreeya ayaa ra'yi iskula darsaday. Macnaa dad waxay leeyihiin waa inaan ridnaa Netanyahu, qaar waxay dhahaan no, ka jooga, waxaa laga yaabaa kuwan oo madaxa adag inaad faraaqa siisaan oo ayaga xukunka gacanta ay ku dhigaan oo ka daranba Netanyahu oo dalka kasii daro, gumaysi aan galno ayaaba laga yaabaa. Saxa waaye, waa run, laakiin ma laha miya ciidanka qof oo rajulun rashiid ah oo waxgarad ah oo dadkan dhan afgembin kara? Ma laha miya? Macnaa taasoo kale hadday dhacdo, cabsi cabsi waaye, mogta sheekada cabsi cabsi waaye. Xaggana ma roona, intana ma roona. Marka intee noo roon? Jeneraaladan oo macnaha markii laga saaro wasiirka gaashaandhigga, markii laga saaro inta kale macal si naftiisaan qabanaynaa. Maxaa kan gaashaandhigga laleeyahay cunsuriyiinta la socdo maarag, kaas naftigiisaan qabanayna, waa xiraynaa. Saddexdan kullina waa xiraynaa. Maxaa jira haddiiba suuragal ay tahay oo awood aan u heli karo, afgembi military aa la dhahaa mogta, afgembi military oo laakiin ku meel gaar ah, shacabka loo naxariisayo, dad wanaagsan inay doortaan, dowlad wanaagsan oo ummadda raalli ay ka tahay markay timaado, annaga ciidanka ah waxaan leenahay idinkaan idinku sinayne, maca salaama, annaga waa idin dayni. Dad oo iska kursi jecelna waa iska jiraan oo ku dhegay ilaa dagaal la geliyey maan si kale aan ku dhigaynin kursiga, sidii hadda Suudaan ay ka dhacday oo kale. Nin oo madani aha haystay, heer military isu bedeshay, militariga laba u kala jabay, dagaala ka dhacay. Okay, taasoo kale hadday tahay faa'iido ma laha, laakiin waxaa la rabaa ciidan oo marka horeba shuruud isla gala oo dalka afgembin karo oo yidhaahdo war ummaddan.
Ya isticmaar baa kor taagan, see wax yeelna? Ya intay fikrad isu soo jeediyaan ay yidhaahdaan waa inqilaabaynaa, laakiin bacda alinqilaab dadkan shacabka ah oo dhibtaysan intaasoo sano dhibka ku jiriyo la dul taagnaa, si ay ayagana macnaa boos u helaan, inaan u banayno 2 sano, 3 sano, 4 sano, sidiiba oo dowlad yacni ay ku shaqay karto ilaa 4 sano. Okay, bacda 4 sano waxaan dhihnaa doorasho qabta, ninkii idinka aad rabtaan oo idin anfacayo oo aad isleedihiin ninkan dalka iyo dadka waa u roon yahay doorta. Haddaan dhahno, maxaa naga hallaaba? Maya, male. Ayagaa waxa waaye nin yahow dad oo fekeraya, cabsi cabsiyay ku nool yihiin ayaga dhanba, reer Israa'iil ama Yahuud dheh ama reer Banu Israa'iil dheh, yaa cabsi cabsiyay ku nool yihiin. Kan ciidanka xataa waa cabsana, waayo ninkan dad wuxuu haystaa oo rufyaano ah, isla markiiba fashilinaya. Kow wuxuu marka cabsi lay ku nool yihiin, cabsi ku noolow inta kuwan ay saaran yihiin. Waxaaba kasii cabsi badan, waxay leeyihin Netanyahu haddaan tuurno, kuwan oo cunsuriyiinta ah oo ayaana qabsanayo, weligin waxaan sii gelaynaaba isticmaar number one aan noqonayna, ma naga kor kacayaan. Marka kana dhimanaa, kan lee soo baxa, kana riday, kanaa koraaya, sida leewan meel noo rong male. Marka aan iska haysano, indhahan ka fiirinayna, markay dhammaadaan markaasaan wax fiican samaysanayna ay leeyihin. Waa mucjizo haysata way adduunka, mucjizo oo Yahuud la haysata ma ahane, adduunka dhanay haysataa. Sababtoo dad cunsuri ahaa meesha isugu imaaday oo macnaha sharci waxba ka baqanayno, iska taagan, wax allah wixii sharciga dhahay laad ku dhufanay, naga taga warya. Ya marka insha Allah Ilaah naga furfuro, anaga dhan wayna haysataa. Ilaah naga furfuro afartan oo laga noogi, Ilaah naga qabto, saasaan dhahaynaa. Ilaah waa qaban karaa, wax weyn ma ah. Dhexdooda in isfiirana mig mig migta iska saaraan, isbitaalada la wada seexiyo, koo bistoolo oo intuu lasoo baxo hal iska toogto, kan kalena mataqaana fiir laga badiyo, barelaadka laga dhigo, wuu sida ayaga dhexdooda isdagaalaan. Ilaah waa yeeli karaa, maxaa? Ha, Ilaahay waa yeeli karaa. Oo kanba kan kale dhahay wir fuul, wallahi waa ku dila, kabankaaga sina wir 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 isdhahayaan. Ha, sida waay waa yeeli karaa. Oo ay macnaha Ilaahay ilhaamku soo dejiyo, ay yidhaahdaan waryaa shacabow nin doorta, annaga meeshan heshiis kuma nir, waa isdilaynaa, haddii kalena qof doorta, qof keensada. Ya oo Netanyahu uu dhaho, ilaa isaga hadda xukunka haya moogta, qof keensada, ana waa idin banayna. Sida waa Ilaahay waa yeeli karaa, ha, agtiis waxba kama. Marka insha Allahu tacaala macnaha ani fikradaasaan ku darsanaa, haddii ciidan oo aamin ah oo wax lagu halay karo oo wax afgembin kara hadduu jiro, afgembigaasaa ka sahlan isticmaar intaa ku jiri lahayd. Afgembigaasaa ka sahlan. Ciidanka nam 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 meeshooda ku qaqabta, dhab iska xira, dembigaa dalka ka gasheen camal, waana ka galeen, waa la ogyahay dalka dembigay ka galeen. Koo laaluushu qaatiyaa layiri, kuwaanna ayagana maba dhaamaan, wixii oo dhaqaale kulli jaabkay ku shubano hayin. Kii madaxda ahaa macnaha waxaa la dhahay maogtahay geela kan weyn meeshuu maro ayay kuwa kalena maraana layiri maogta. Marka kii weynaba haddii laaluushii balaajin uu ka shaqaynayo, kuwan wixii dhaqaale dalka soo gala jeebka iskaga shubanayo, maxaa reebay? Qofka qabanayo male. Marka insha Allah ani isku dir igama aha, laakiin ayagan turooyaba maadaama ay leeyihiin war kuwa cunsuriyiin ahaa meelahan joogo oo kan hanaga ridinoo noo dhaafa.
Anagana kanaan ka ashahaadano hayna, ayay kuwa soo socday ka ashahaadanayaan. Marka waxaan leenahay, maadaama ashahaadada ay badatay, dad oo macnaha ma jira miya oo macquul ah oo wax lagu hadlay kara ciidanka ka mid ah oo kuwan intay u fiirsadaan nab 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 siiya oo xabsiga ku tuura oo afgembi meesha ku qabsada ma laha miya? Waa mucjizo, mucjizo, mucjizo waay. Macnaha hadalka markaad maqasho, moogtahay, aad qof bini aadanaad tahay, adoo isku dir aan kaa ahayn, laakiin dhibka haysta markay soo bandhigaan oo adigana aada maqlaysid, hee adiga ra'yigaa ku darsanay, aan ra'yi ku darsashada iga tahay maanta hadda saas yeel oo isku dirba igama ah. Laakiin ani haddaan ahaan lahaa, yacni si unbaa wax unbaan samayn lahaa. Siyaad Barre meeqa jeer ayuu afgembi ka sigtay? Ma dhowa, ma dhowa, kow iyo laba maaha. Haa, meeqa jeer maslaxo, xataa maslaxa ku jira, maslaxa Siyaad Barre iyo dadkan kulli, maxaa la dhahaa, yarkan oo reer waxaa yaa ayaa ku jireen, Daaroodkaa ku jiray, Hawiyaha ku jira, nooc kasta. Imisa afgembi ayuu ka sigtay? Ma dhow. Marka sida ay tahay waa la fashilinaya. Hawiyaha isagaaba isfashiliyey, Jenaraal Daauud ma la dhahay, kaas isagaa isfashiliyey. Ayaga dhexdooda la iska shifeen haddana Hawiyihii dhexdiisa leh. Marka insha Allahu tacaala kolley waa liibaan iska noqonaysaa, waa la liibaanaa, wax dhibaato leh ma arkayno insha Allah. Annaga hee dadkii waa cabaadayan mogtahay. Marka ana ra'yi la usoo jeedinu haya maahane, kaala isku dir oo meesha isku dhawaqdo oo ma ad qofka hadduusan cabaadin aad wax len iska sheegi kartid, moogtahay. War saas yeela, saas yeela haddii dha gardaray kugu tahay. Laakiin markaad hadal maqasho oo mathalan ayagiina ka cabaadaya, cabaad muujinayaan, hada ra'yi waa keeni, qasab waay, qasab, bini aadana tahay. Marka insha Allah taas le waay maahane, anigoon wax maqlin ma dhahayo macnaa war saas yeela, saas yeela, wuu ma dhihin, haddana ma dhahayo. Laakiin qofka ereygiisa markaan maqlo laazim inaan wax ka dhaha waay, anigana fikradan ku darsan karaa. Haa, nin yahow, macnaha wala Suuriya iyo induqeeyayaan dadkan dhahooyana reer Israa'iil, may dhahooyana qabiil oo ka tirsan Suuriya degan oo la eraw Duruusiyiinta la dhahaw ya hiiliyaana dhahooyana. Kow maxuma wal inas hiilii jari, laakiin dowladda lin hiilii jari maahane, qabiil meel iska degan ya an hiiliye una ma dheegne, ma dheegne. Hadda mathalan haddii una dhano Falastiin an doodana in hiiliyaan, haddii una dhano dowladda Israa'iil may dhahaasi war dadkan oo mataqaanaa mooriyaanta eh oo is aruursaday wuu yaa yacni ya an hiiliyoy leema dhahayo. Haa, sida waay. Marka loo fiiriyo Suuriya iyo Duruusiyiinta, Duruusiyiinta waa dad meel iska degan oo u dhaqma dhaqankooda waxa waaye sidii asharaafta camal waay. Duruusiyiina la dhahoyaa ya qabiilna ma leh, waa sida asharaafta oo kale ayay u dhaqmayaan. Calashan asharaafta naagahooda nin alangumeed ma guursan karaa? Maya, ma guursan karo. Way macnaha way ka sarreysaa, ma guursan karo. Laakiin nin ashraaf ah naag ashraaf ah waa guursan karaa. Marka ayaga waxaa lagu leeyahay lama dhexgalo, waa dad diin ayaga u gaar ah haysta waay. Ashraafaan nahayna ma dhahohayin, laakiin dhaqankii ashraaftay leeyihiin. Calashan waa dad muslimiin ah oo macnaha u dhaqmay sidii ashraafta oo kale. Naagahooda nin kale ma guursado ilaa Duruusiyiinta unbay siiyaan, nin kale ma guursanayo.
Tii oo ka baxdana diintooda mise yani si kale u dhaqanta waa la dila. Shuf, dilka xaaraam waaye, laakiin haddana dhaqankooda saas noqon, waa dilayaan. Marka hadda maadaama oon reer Banu Israa'iil ay leeyihiin dadkaanan yani u hiilinaynaa, muxuu u jeedaa isaga? Inuu soo dhexgalow rabaa, mujeedido dadkanna diintooda waxaa ku salaysan dad kale inuusan soo dhexgeli karin. Ayaga un meeshay degan yihiin, ayaga keliya deganaa lagu leeyahay, wax kaloo soo dhexgalaya male, wax kale soo dhexgalaya male. Xataa Suuriyiinta qaar ka mida ma dhexgalaan. Sida waay diintooda saas dhigaysaba. Ha itaabanin, maku taabanayo waay. Adi hawshaada wada, anin hawshaydan wadanaa. Sida waay dadkan. Adi diintaada hayso, lakum diinikum waliya diini. Ani diintaydan haysta, idhaaf. Naagahayga ha soo raadsanin, dhaqankayga ha soo faragashanin, wixayga ha soo faragashanin. Sida waay, ha ii imaaninba, anina maku imaanayo. Dowladnimada waa taageersanahay haddii oo sida annaga aan rabno naloo maamulayo. Annaga meesha waxaan ku leenahay xuquuqdeenna waa inaan helnaa siday leeyihiin. Wax noo doodi karo oo wax noo qaban karo waa inaan helnaa. Haddii aan ka wayno ma islihin. Marka ayaga waxaa la yidhi hadda macnaha way qireen, annaga Yahuud umaba yeeran ay dhaheen. Yahuud annaga maba u yeeranba, annaga beesha caalamka ayaan u dacwoonay oo la hadalnay, oo macnaha dacwo oo warqad loo diray waxaas ma ahane, hanoo imaato, hana soo farageliso unbaan dhahnay keliya. Sida waa Yahuud bilaashkeeday macnaha yani xabad u gegemayaan, annaga maba u wacanayba dhaheenba. Macnaa dadkan dad been sheegaya ma aha, sida oo ashraaftay u dhaqmayaan. Marka ani waxaanba dhihi lahaa, walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, walaalihiina oo reer Suuriya, idinka inaad is aruursataan, odayaashiina u taga oo la heshiiya. Maxaa jira? Haa, ya la heshiiya, wixii idinka aad rabtiin ka dhaadhiciya si tartiib eh. Markaas ka bacdi haddii aad wax ka waysaan, dacwo dacwo iyo waxaas waxba matalaan, laakiin haddana iska qayqaybiya, dhib male. Wixii idin soo faragashadana haa, sida haddaba aad yeesheen, war annaga kuuma wacana, naga joog, bilaashkaaga u xabadaynaysaa walaalahey. Dadkan walaalaheyga waay, intaasoo sanaan wada deganayn, anima kuu wacday, naga tag dheh. Haa, dheh dheh. Haa, haddii aad daandaansi aa wadana, adiga lee waay, aniga maku jiri. Iska cadday, caddayba. Haa, cadday. Wax la qarqariyay quruna ku jiraa la yiri, moogtahay. Maadaama adiga ashraaf ahaan aad u dhaqmaysaan, man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Haa, ninkii naftiisa sharfa ayaa shariif ah. Macnaha mahmah carbeed waaye, xadiid ma aha, xadiid alqudsi ma aha, qur'aanna ma aha, laakiin man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Maadaama aad sharfan tihiin, waxaad runtaa iska caddeeya. Waxaad tidhaahdaan, war Yahuuday, annaga idinma wacan. Haddii idaacad aad qabtaan, idaacadda ka hadla. Haddii YouTube ama Facebook ama wax un idin furan yihiin, habeen iyo maalin ka hadla. War Yahuuday, annaga kuma baahnin, taakuleyntaada uma baahnin, dadkan aan la degannahay walaalaheenna waay, wixii aan u baahanno annagaa ka dhammaysanayna, maxaa kaa galay adiga? Ma dhihi kartaa saas? Haa, waa dhihi kartiin, laakiin waa iska baqanaysaana umalayna. Haddana kan idinka ama idinku soo jeestaa ma isleedihiin? Mayna idinku soo jeesanayo, maya. Hadduu idinku soo jeesto, macnaa meesha maxaa caddaanay? Marka horeba gardarrada inas u socday, waxba aan ka jirin, waxa uu sheegay waxba inaysan ka jirin. Ha iska caddeeya, warka caddeeya, warka caddeeya, warka caddeeya. Haddii idinka hoos hoos ah uga wacateen iyo haddii kaleba, warka caddeeya. War Yahuudey, Bani Israa'iiley, annaga idinma wacan, taakulayna idinkama baahnin, dadkan dad walaalaheena waay, annagaaba heshii karna, naga dhexbaxa bas. Intaas leeba waay, halahaas lee waay, halahaas odayaal bira ya Idinkaaba dowlad dhan eba, maadaama oo yacni aad u dhaqmaysaan sida oo akhyaarnimo iyo asharaafnimo aad u dhaqmaysiin. Waa maqlay oo la leeyahay macnaa dadkan dad oo la dhexgeli karo ma aha, diin ayaga u gaar ah oo sir ah ayay leeyihiin. Hee, noo caddeey haddii oo Xasan iyo Xuseen ay kasoo jeediin. War annaga asharaafaan nahaye, waxna soo dhexgalaya maraba anuu na dhaha. Haa, sida waay. War naxnu asharaafun dhaha, ya naxnu shurafaaun, ya haa, noo sheega. Ma sir sirba haddaa dhahaan oo wixii aad tihiin unuk aan ogaa karin, awliya Allah maa tihiin, Juuj wamaajuuj maa tihiin, dadkii la dhahay oo markii yacni ilaah adduunka la rogayay iyo soo bixi doono, waxaa tihiin waan ognahay. Inana khiyaantaan ma rabno, annaga noocaasaan nahay, waa kaas. Ya marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo reer duruusiyiin. Ha dersiya dhigo haysin, dersi duruusiyiin, adduruusiyiin dersiyaa noo dhigo haysin, sababtoo ah inaan idinku dayanno waay annaka naftigayn. Ha kolley idinka in idin dhexgala ma rabtiine, annagana duruusiyiin kale inaan Africa ka samaynaan rabnaa. Ha duruusiyiin waa joogaan, kuwa ashraaf sheeganaya waa joogaan, laakiin dhaqankiina ma laha. Wax allaal waxay doonaan iska samaynayaan. Waxay maqleen ashraafta lama cadaabo, lama caayo, lama waxeeyo, waxaasay maqleen bes waa kula dagaalaan. Waxay doonaan samaynayaan, khamri waa iska cabayaan, waxay dhaafayaan male, waa qasanayaan. Marka qasasho ma loo baahna, moogta in la qasto ma loo baahna. Haddii aad marba sharafka aad sheega, ahlulbeytka haddaad sheegato, waxaa loo baahan yahay xushmadaada inaa ilaaliso. Dad ilaalinayo way jiraan, mathalan dad cadcadaa jiro oo dega Baraawe meel la dhahay dego ayaa jira, aaday u ilaaliyaan sharafta aad iyo aad. Ha laakiin dadkan kale oo madmadowaa jiro oo ashraaf sheeganayo, baa Xuseniya, baa Xasaniya ahay, baa Xuseeniya, waxaas iska dhadhahaan, haddana dhaqankooda dhaqan oo ashraafeed mala mala. Marka insha Allah waa idinku dayanaynaa kuwaas ashraafta ashraafaan nahay dhahay oo madowga maaragt, intaan aruurino aan meel isugu geynaynaa insha Allah. Ashraafatiin waa idin sharfaynaa, wax allaal waxaad u baahatiin annaga idin siinayno. Idinka soo duceeyo, qur-aanka la akhriyaan dhahaynaa bes, wax kale idinkama rabno. Soo duceeyo, qur-aanka akhriya, dalka iyo dadka Ilaahay inuu toosiyo oo aan isku aad aadno, saasaan dhahaynaa sidiina oo kale insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin reer duruusiyiin, dadaala walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum. Waxawaaye yahuud waa lalab badan yahay, lalabkiisaa badan, meel ma fariisanayo. Wuxuu isku halaynaa Yurubiyankan iyo Americas isku halayna, calashan garabas haystaa. Been hadduu sheega xataa waa lagu raacaa, us beenas sheega waa lagu raacuu hayaale. Maxaa jira? As inas lalab yahay waa la ogyahay. Ad wax noo soo dhici, annagana waa ku taakulaynaynaa camal waay. Hadhow wixii aad noo soo dhicisid waa qaybsanaynaa. Sida waay, wax kaloo meesha yaallo male, sharci ma qabanaayo, wax adow ma aha, ka tag waay, ka tag. Waxaan doona aan qase, waxaan doono waa qasaa, yaa jaci dhihi karaa? Saas waay. Carab iyo cajam wax jaci dhihi kara ma jiraa? Saasuu leeyahay. Wixiin rabo waa ku joogjoogsanaa, waa qasaa adduunka, waa qasaa, waa ku joogjoogsanaa, yaa jaci dhihi karaa? Aas leeyahay. Awooda sheegan waa ninkan. Laa Turkiya ma aqaano, walaa Masaraan aqoonin, walaa Lubnaanaan aqoonin, walaa Iiraan ma aqaano, walaa walaa walaa, mid aan aqaano malahaas leeyahay. Ani garabationaan haystaa wari ah. Haddii macnaha yaa seeway aan soo dhaho, 99 ayaa soo istaagay oo dhahay jac waryahoy. Haddii jac aas kasi waayin, waa lagu joogjoogsaa, waa la burburiyaa, asaga dhana la burburiyaa, dalka dhanaan qabsanaynaa unug. Hadduu asle khasaara qabo mujeedido Joog joog waa diidi ma aho, asaa khasaara qaba, waa ku joog joogsanaa gobolkiisa ama dalkiisa dhanaan burburihayna, wixii dhaafa ku jira waa iska qaadahayna, ma hadli karo, maskiinas noqday. Sida waay haddii annaga aan dhexgelin xataa dadkiisii asaga la isku diraynaaba ku kaca ninkan kursiga karida ko annaga aan rabnaa geysanayna oo wax kasta aan ka heli karno. Sida waay adduunku saas u shaqeeyo haya maanta. Maanta adduunka saas uu shaqaynaya. Marka reer Duruusiyiin, Ilaahay ka baqa, maadaama dad oo hagaagsan aad tihiin, Ilaahay ka baqa, iska dhaaf waxaan wadaan qayl qayl, iska dhaaf. Dadkiina walaalihiina waa u taga, waxaad tiraa: "War annaga sida aadna yeesheen si annaga sharafteena ku jirta ma ahane, wax u noogu dara, wax lee noogu dara idinka." Sida waa yaa Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Haddii laismaqli lahay, maaragtay, adduunku wax isla labi lahay oo isdaakhili lahaa male, laakiin annaga dhexdeennaba ma ismaqlaynaba. War ad maanta haddii aad wax gefto, beriyaa helay. Haa, maanta wax gefti ma aho, lamado beri haddaa beri inaa heshaa laga yaabaa. Maxaad qaylo meel kale iyo gacan gegelis wuu maxaa kuu geynaa male. Maanta gefti, beri waa helay insha Allahu tacaala. Wax kasta Ilaahay tala saaro, tala bini aadan waxba ma tarto. Ilaahay tala saaro, Qur'aankaaga akhriso. Adig shariifaaba tahay be, ducadaada waaba la aqbalaya. Maxaa bini aadan ugu yeerini? Yaa Allah haddii dhahda, ducadaada la aqbalaya. Haa, maadaama adi macsiyo iyo maal muslim aadan rabin, haa, oo macnaa dadkaagii adiga isku filan tihiin, qof kale idin soo dhexgelaynin, maxaa dad kale ugu wacanay waayahay? Gacantaa maxaa xaaga ugu taaganay? Ilaahay u taago, yaa Allah, yaa Allah hadee wax kasta fadhigaaga ku helay adoo qofna u qaybisan ya laa United Nation walaa qofku soo farageliyay sida Yahuudda oo kale maba u baahnidba. Alxamdulilah deh, wixii Ilaahay ku siiyey nicmo waay, nicmo Ilaahay ku siiye waay. Alxamdulilah deh, Ilaahay ku shukri, ku mahadi, beriyaa helay wax ka badan. Ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Sabarka wax weynas keena. Haddii aadan sabraynin oo khayri waxaas Ilaahayba waa yacni waa yasuhaysa camal, Ilaahay yasi bini aadana u qaylisanay ma loo baahna. Raalli ahaada, waana intaan aan idinla hadli awliyaa Allah alsaalixiin ya inaaba tihiinaa laga yaabaa, ashraafnimadii awliyaa Allahna ku darsateen ayaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala ha isoo habaarina, muxuu sheegaa kan, Ilaahay afka ha qalloociya wuu ha dhihina yaa annakaas baan wax noo sheeg sheegaa miya. Dad waaweyn aan arkay, odayaal gar waaweyn ah, garkooda caddaadiyaan arkay, haddaa yar oo idaacadda ku jiray soo saaray oo bayaaninaya micnaha Duruusiyiinta dadka ay yihiin, bal si aan u ogaano. Hadda waa ogaanay Duruusiyiinta dadka ay yihiin, dad oo shurafa ah inay yihiin, sharfan oo danahooda gaarka ah ka shaqaysanaya bes ah, qof kale aan waxba ku darsanayn. Marka maadaama aad sidaa tihiin, gacanta aad dheer oo xaggaa aad u dhiibanaysin iska dhaafo oo Ilaahay dartiisa u sabra. Midda kale, walaalkaa waaye, qofkaa isla degan tihiin, la heshiiye, wax ka dhaadhici. Hadduu adkaado maanta u dhaaf, berri haddana inuu ku siiyaa laga yaabaa. Caqligiisa inuu soo noqdo, maanta caqligiisa si kale inuu shaqaynaya laga yaabaa, laakiin berri inuu soo jiireeyo oo adiga wax ku siiya. Haddana qofkii adi shalay wax lagaa siiye in laga daayo, adi lagu siiyo ayaa dhici karta, maadaama adi Ilaah aad ku xiran tahay, saabirna aad tahay. Intaas baa waay. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo insha Allah. Waa liibaanaysiin. Kanna iskala hadla questo reer Banu Israa'iil, waayo waagii ambiyadii ilaa hadda qas iyo qalalaasala ku jiraan. Waa ogtihiin idinka, ma laydinka sheekayna. Qas iyo qalalaasa maba dhaafaanba, ma ka tanaasulayaan.
Adduunka inay si sharaf leh ugu noolaadaan maba yeelaan. Ciyaal suuq camal, mooriyaan, inta ku bood, xagga ku bood, kan bil, kan dhac, kan ba, sida laaba waayo. Mooriyaan miyaa isbeela? Mooriyaan, mooriyaan maxaa waay? Dilaa, dilaa, qof oo dilla bas u taagan, wax dil, wax dilow leh qabdhe, kan bil, kan bil, kan wax ka qaad, kan bil, kan ka boob, kan bil, kan boob, kan bil. Kaas caqli miya? Adduunka saas maa loogu noolaadaa? Mucjizo waay, mucjizo waay, mucjizo oo bini aadamka lagu dhex abuuri waay. Haddana garabation waa garab taagan, saasaa lagu garab taagan yahay. Adi boob dhaca maxaa kaa galay? Annagaa ku garab joognaa day. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka waa mahadsantihiin. Hadal badan haan ma buuxshaa. Subax Talaada waay umalaynaa maanta oo aan hadlohay. Waxaan arkay aan cinwaanadan aad u fiiriyaa, moogtahay? Cinwaanadan fiiriyaa, fiiriyaa, akhriyaa, akhriyaa, halkoo camal oo fiican markaan arko aan markaa aan dayaa. Marka hadda waxaan arkay Xuutiga oo nafta ku dhibay Yahuudda ama Israa'iil ay dhahaan ayaga, moogta? Aan Yahuud len dhah. Marka nafta ku dhibay macnaha waxaa waaye, moogtahay, adi bini aadanaa tahay. Shaksi kastoo adduunka ku nool oo Ilaahay abuuri bani aadam way, caqli iyo cilmigaas Ilaahay siiyey, cilmi oo adduun iyo cilmi aakhiro. Labada koon hadduusan lahayn xataa caqli baa Ilaahay siiye oo wax ku kala garto wixii nadiif ah, wixii xun. Wabeene macnaha waxaa la dagaalamaya Xuutiga Maraykan. Maraykan waxay kasoo rideen 22 dayuuradood ay kasoo rideen, halna badday iska gashay. Ayaga wax ku rideen, marka gantaalkii ka baqatyaa la dhahay, badday iska gashay. Okay, Xuuti wuxuu taagan yahay: war walaalow Yahuudow, ani jidkan waa idin furaa, wax allaala ganacsi hub hadday noqoto waa marsanaysaane, ee reer Xuuti ama Gaza dagaalka ka joojiya, raashinkana u fura. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali. Aw Yahuud maxaas leeyahay ama Israa'iil maxay leedahay? Ya war raashinka alaga joojiya laisku ogaayay, moogtahay? Raashinka alaga joojiyo, marmarku camal aha laiska duqeeyo, 10koo, 20koo, 30koo iska dhintaane. Hadda xalay keligeeda le waxaa loo 35 ayaa dhimatay hal mar le waay, hal mar. Weli yacni maalinta masii dheeraanay, 35aa iska dhimatay. Laa xawla walaa. Macnaha usbuucii hore ayay waxay ku heshiiyeen: waa kordhinaynaa dagaalkan, waa kordhinaa, sidaan ma anfacay, weli dadka waa noolnool yihiin. Shuf, laa xawla walaa quwata. Weli dadka way noolnool yihiin, waa inaan laynaa camal waay, mogta? Eber ka dhignaa. Eber see looga dhigi karaa? Diyaaradaha weerarka waa in la kordhiyaa, madaaficda iyo kaarayaasha waa inay wax ridaan, dadkan nasiina neefta alagu xiro, wixii nool, wixii dhintana ha duugtaan. Sida waay. Ma cibri qaadanayaan? Maya, ma dhahayan war Maraykankii oo caalamka sanka ka haystay oo boqorka adduunka ahaay sidaa loo galay, Xuuti u galay, maalin kastana waana soo tuurtuuriyeyn waay, macnaha madaaficdiis ma naga joogsate eh, see wax yeelnaa? Bal aan dayno xoogaa, aan ka joojino. War Xuutiyow, naga jooji madaaficda, annagana wixii noo soo maray ha noo soo mareen, ma dhahayaan. Marka uu jawr madax adeeg iyo isla weyn yaa jirta, ma ogtahay? Yahuudda madax adeeg iyo isla weyn yay qabaan. Santaag way, santaag, kibir ya santaag iyo kibiray qabaan. Maxaa lagu kibraa? Sankooda baaf waay, intaas ba egyahay. Maxaa faa'iida? Ada nin san dheer oo san dhuuban oo haddaad tahay waa kibri kartaa. Boonow le waay dadkan, boonow. Cadaanka boontiisa waay oo meelaha laga soo aruuriyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Astagfirullah, waryaa kuwan waana dambaajinaya. Ha, Ilaahay waxa waaye abuurkiisa moogta, wax in laga sheego xaqa ma aha. Laakiin ani maxaan ku kibraa? Ani markaan san dheerahay oo timahay kaale dhabarka ii gaarayaan, wuu aan kibri karaa oo dadka aan ka qurxoonahay, dadka aan la dagaalamay ay yihiin macnaa addoomo, dad madmadow oo food xumo leh inay yihiin. Laakiin qof adiga kaa qurux badan aad yasu haysaa, adi maxaad leedahay? War kuwaas Arabian kuwa meeshana ha ka fogaadaan, anaa la wareegaa. Shuf, haa, dadka aad ku kibraysid waa kaa qurux badan yihiin, waa kaa yaa sandheer yihiin, waa kaa tima jilcan yihiin, waa kaa asluub badan yihiin. Waa diinay haystaan dadkan, waa kaa asluub badan yihiin. Abnaau yahuud asluub male. Waay dhul badow ninkii ku fekeri anaa qaadana, ada iskaga bax meesha, ninkii ku fekeri kaas asluub mas leeyahay, asluub male. Caqli oo isku xukumana ma haayo, caqli oo celiya ma haayo. Diin ma rabibo, ma rabi. Ilaahay mar hores diiday, mar horeba waa diiday. Ilaahayga aad sheegaysiin soo dejiyaas dheh, aan arkaya bal siisuu eg yahay. Laa xawla, bani aadam miya Ilaahay? Ilaahay bani aadam ma. No, laysa kamithlihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lbasiir. Haa, Ilaahay mithaalkiisa dhul iyo samadba ma ka helaysid. Yowmun ayaa imaan doonta, laakiin yacni cayaanan aan u arki doono ninkiiba mutaysta wa kan kalena maba is arkayaan. Faduuquu cadaaba alxariiqi ayaa sugaysa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay sheekhow, waa mahadsan tahay. Ani dacwaan soo wadaa, macnaa ani waa lagu dhegan yahay, aniga waa lagu dhegan yahay. Oday oo case workerkayga ahaay, macnaa waa ifiiri maskiinnimaday markiis arki. Hee, waxaan u malaynaa lacagtii aniga aan dowladda ka helaay aas leexsadayba, waa leexsaday. Marka dacwaan soo wadaa, dacwadaas waxaan rabaa inaad meel dheer ii gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Wasiirka maaliyadda reer America ayaan rabaa inaan dacwadaas u gudbiyo. Marka insha Allahu tacaala waa soo qoraa, waa soo diyaarinaa siday wax isugu xigxigeen, waagii kow laga soo bilaabay ilaa waqtigan hadda aan joogo. Aan rabaa inaan soo qorsheeyo oo soo qoro, tartiib aan u soo qoro. Marka insha Allahu tacaala waa kaas. Arrintaasa waxaan rabaa inaad ii baahiso hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay laga helo. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Macnaha yahuud ma cibro qaadanayo, wax kasta hadday dhacaan tiisa la u cad. Haddana dadkan oo mas-uuliyiinta maanta joogaan, mas-uul oo macnaa xaqdarro ku socdo waay, wax nadiif dhan ma rabaan, wax nadiifa oo dhanba maba rabaanba, ma laga dhaadhicin karo. War shacabkoodiyaa dhahay, war waxaa intaad joojisaan, waagii macnaa heshiiska aad geli jirteen dadkeenna waan heli jirnay ayadoo nadaafad leh oo dharka loo soo bedelay oo sharxan ay noo imaan jireen. Intii dagaalkan aad ku adkayseen 54 le waay, soo ma aha? Qaar waa dhidhinteen, 24, 34 ka nool. Bal halaha si aan u helno, dagaalka joojiya, raashinkooda u fura, kadibna wixii samayn lahayd idinka le waay. Laakiin annaga dadkeena noo daran ay leeyihiin maya. Kanna muxuu leeyahay? No, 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 waxaasa ku fekerin, shaqa ma ku lihin annaga, waa garaacaynaa haddii dhintaan hadday rabaan, raashinna uma furayn. Day waa kibir waay, sankaasay ka hadlayaan, sanka dalka dhanba oo Israa'iil la leeyahay saddex qof maca ra-iisul wasaaraha, afartaas qof ayaa u talisa. Dadkan kale dhan jenaraal dhe, wasiir hore dhe, ra-iisul wasaare hore dhe, ba waxba ma ka dhegaystaan, nuule kasoo horeysaba.
Shacabkiina waxaa iska masaakiin, hub ma haystaan, waxay ku afgembiyaan ma haystaan, waxay iskaga dhiciyaan ma haystaan. Ninkii madaxa kor u soo qaada xabsiga beenta ku cabay leeyihin, xabsiga ha jooga dhaaf, isagaaba saaxiga keeni doone sida waay. Marka insha Allahu tacaala ereygaasaan arkay, Xuutiga oo nafta ku dhibay reer Israa'iil aan arkay. Marka waxaan dhahay, maxaa nafta lagu dhibaa dadkan? Ayagaaba caqli laheeno, macnaa way ku cibri qaadan lahaayeen. Boqorka adduunka reer Maraykan ayaa 22 diyaaradood iyo hal oo biyaha gashay, 23a la marooya. Oo haddana diyaaradaha meeqaa la gado? 33 milyan, qaar 30 milyan, qaar 3 3 milyan. Wax leela sheegaya ma aqaan, dadkii isku afba ma aha. Qaar waxay ku leeyihiin 3,300,000 waay, qaar waxay ku leeyihiin 6 milyan iyo wax la jiro, qaar waxay ku leeyihiin 33 milyan waay. Wuu leela dhahoy waa la wadaa le haye wadaan dheh. Aniga kolleyba waxaa lanka soo qaadaa 3,300,000, sababtoo ah diyaarad oo 30 milyan la siinayo waa mucjizo Ilaahay, mucjizo waay. 30 milyan hal diyaarad leh, bismillaahi raxmaan arraxiim. Hee, ma aqaan 12-dii oo badda lagu shubay ama la gubi, haddii oo marka laisku dardaro oo 33 milyan ay noqonay, saasaan u malayna. Hadda 36 milyan ay maraysaa u malayna, 37 milyan meelahaas ay maraayeen u malayna khasaaraha uu galay Maraykanka. Marka insha Allah adi kolley kheyray iska noqonaysaa. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Macnaa dacwadaasaan soo wadaa, abtigiis ila garab gal, macnaa caalamkaba gaarsiiye ilaa America inay gasho oo mataqaanaa la yidhahdo, war maskiinkan see loo galay ma aragtaan, wuu iska ilaaliya oo mataqaanaa ya haa dadkan oo mataqaanaa la yidhaahdo caseworkerada sirtaada dhabta ee ma loo sheego, moogtaa wareer waay. Haa, macnaa sirtaada dhabta markaan le wax kastaa iskaga sheeg sheegin ah. Haa, macnaha asaga wuxuu ciid igu qaaday, moogtahay, inta ka horan nin oo reerahaaga ah aa i dhahay, ad wax ma samaysaa mise waa samay kartaa aase dhahay. Markaas anigana dhahay, war nin muslina tahaye, waxaas wax lagu hadla ma ah, Ilaahay ka baqo oo dib iga leexan dhahniyo, aniga waxaa shaqadaas ma aqaanay aan dhahay. Meeshadaas ba iga tixraacay dhag, haa, meesha las iga dabagalay waa oga, wax kale maaha, xanaaqa meeshaas ka imaada saasaan u fahmay. Haa, nin reerihiisa ah yacni oo meel aan isla deganeyn oo isku shaqo aan ahayn mar i dhahay, moogtahay, hay adi wax ma samaysaa mise waa lagugu soo war? Ani waxaas ma aqaanaan dhahniyo, iga tag, see wax u wadaada, nin muslim tahay, waxaas maxaa iida imaanayaan, waxaas shaqadayna ahay. Intaas markaan dhahay, wallaahi bilaahi, subaxdii salaad dukashaas hore ka bilaabay. As wuxuu iska ah dadkan oo bayna almuslim walgaal ayuu iska ahaa. Salaad dukashaa las bilaabay, qab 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 ya wadaagii. Marka halihii layska xanaaqay waa i dabagali qababababab. Hadda waxaas keeni micnaha lacagtii dowladda aan ka qaadanayayba inaas yacni iga kala jebiyey. Hadda lacag dowladda ma ka qaato. Program ii dhiseen, waxaase dhahay ani wadaayow shaqadii aan idin haay caseworkerkaaga miyo haa, shaqadii idin haay waa jooji, intaan usoo wareegi shaqadan aan usoo wareegi, maadaama shaqadan aan usoo wareegi taada inaan kula qabto tanna aan wado ma yeeli kari. Marka social security-ga ayaan kugu wareejinaa. Haye, igu wareeji, ma xuma. Meeshii markaan tagnay waxaa dhahay, hay social security soo bixi. Ani marka hawshii ila wadaa, moogtahay, social security soo bixi, social security numberaa ku yaallo. Marka mashiina meesha yaal numberkaasaa la geliyaa, warqadaas ku siina oo ballantaada oo aad kula hadasho xafiiska aas ku siina, ilaa dadki waa badan yahay. Marka ani waxaa la u fekeray macnaha number kale inuu ka rabo.
Weligeyn waa siin jiriba. Waa qaadi, waa sawirtayba maanta dhag, waa sawirtay. Haye, hoo is dhahay, waa ii soo celiyey, boorsadiyaan gashtay. Marka ani maxaan ku fekeri, macnaha xagga markaan tagno dadku waa badan yahay, safaa lagu jiraa. Marka kembo hoobo qaba qaba as diidan yahay, asagana inaan tago dhac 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 as geliyo, warqadda soo baxsado, horey meesha aan ka galno aas rabaa aan isleeyahay, moogtahay asi ujeedadiis saas ma aha. Bas warqaddii boorsada markaan ku ceshaday, haddana mar labaad waxaa is dhahoya, yaakhay kan si fiican ma loo arkay nambarkan kembo. Haddana mar labaad waa siiyey, dhinacii kaleas ka sawirtay dhag, way lamada dhinac waa sawirtay. Aabow aabow, muxuu ka rabaa marka? Maxaas u taraa? Waxaas u taraa by scan markino aas wax ku kala baxa. Laakiin haddana ma ku kala bixi kara ee heshiis wuxuu kula jiraa gabar meesha fadhiday oo nidaamkeeda anigaba aan fahmay inay wax isla wadaan sida waay. Marka ja ani waa liboojey mujido. Waxaan geeyey, maxaa la dhahaa, account bankigaygaan geeyey. Waa laga qorqoray baasaboorkay nambarkiisa ah, ID gaa laga qoray, social wixii dhan waa laga qoray. Kabacdi waxaan sugay, moogtahay, lacagtayda bangiga in lagu shubo, ilaa ana markaan intaa lagu soo wareejiyey. Kaas wuxuu dhahan shaqo kalaan haaya, aday nafis makuu helaya, xaggan kugu wareejina, ayaga hadhow meeshay rabaan ha ku geeyaan. Haye, bangi account soo suubso, lacagtaada xagga lagugu shubo. Markii hore asagay kusoo dhici jireen jeegayga, asagaan ka qaadan jiray. Laakiin maadaama inta lagu soo wareejiyey, waxaa la dhahay lacagtaada bangigaa lagugu shubaa. Haye, boja liidheesiino, ani waxaas dhan waa iska fahmay markii dambe. Laakiin social security markuu igama sawirtay aan shaki i galay. Bas meeshii marka saan u sugay bangiga, waa tagaale, waxba kuma jiraan, waa tagay, waxba kuma jiraan. Laba jeeraan tagay. Bishii 12aad ay ahayd waa sugay, bishii koowaadaba gaari, waxba ma hayo. Marka waxaan is dhahay bishii koowaad meelahaas kugu soo shubayaan lacagta, waxba ma leh. Haye, waxaan dhahay hadda see wax u wadaan, bisha labaadnay rabaan haddana inay kugu soo shubaan. Marka bisha koowaad maba teginba. Waxaan dhahay bisha labaaday rabaan, macnaha maadaama bisha 12aad ay ahayd, bisha 10 bisha koowaad waxbay isku hagaajinayaan, bisha labaad ay wax kuu soo shubi doonaan. Tii koowaad iyo tii labaad hal mar aan isleeyahay. Ma u tegin. Bishii labaad haddaan tagay, haddana waxba male. Waxaan leeyahay markaan ma anfacayo. Waa u tagi, meeshiiaan tagay, islaantii aa meesha joogto, waa u dacwooday. Waxaan leeyahay waa kaad bishii koowaadaan sugay, wax mana soo shubin, see wax u jiraan? Haa, macnaa annaga waxaan rabnaa proof. Wa proof maxaa waay? Ma tan hadda aan keen waxba ma tartamiya, falsification miya? Marka maya, waxa waaye tan waa la ogyahay, laakiin wax proof anaga lacagta aan ku dirnaan rabnaa. Amar dawla matiic waan leeyahay, laakiin ayada ninay la hadashay. Haa, wuxuu leeyahay tan wax ma tartamiya. Keena la dheh, keen u dir adig, saas dheh. Hadis keeni waay, lacagta waa joojinayna. U dir adig, keen warqadda. Waa baxay, bangigaan tagay, bangigaaba yaabay. Maxaa jira ay dhaheen, see wax u jiraan? Tii aan ku siina ma geynino? Haa, waa geey. Haa, maxaa buruufkan ay sheegaan? Ma ogiyaan dhahay, dadkan waa waalan yihiin. Haye, waa idin waa kuu samaynaynaa si aad lacagtaa u hesho. La waa ii sameyn, haddana waa geey. Markaan geey waxaa lii dhahoyaa, haa, bakshadan ku rid, boostada ku rid. Wa ana warqad len buu wadaa inaan geey oo bas buruufkeena la dhahay, waa siino, waa kasoo tagoyaa leedahay. Maya maya, bakshada inta ku rid, boostada ku rid, dadku waa badan yahay, shaqaalaha shan qof lee waaye bas ah, shan albaab lee waaye, kow, laba, saddex, afar, shan, kan lixaad anaa taagan, halahaan lee, wax kale ma jiraan. Sida waay. Marka haye, amar dawla matiic, bakshadiyaan ku ridi, boostaan ku ridi, boostaan ku ridi, jawaab male, lacagtiina ma lagu shubayo. Jawaab male, lacagtii ma lagu shubayo. Waa.
Warqaday iga soo daba direen bil ka bacdi, warqaday iisoo direen oo ay leeyihiin: "Maya, adi ma shaqay kartid, nin oo mental problem ahaa tahay, annagaa ku kaalmayna. Haddii oo shaqa aad noqotid, qof oo ku kaalmeeya u baahan tahay oo macnaa wax kuu sheeg sheega, wax ku tutusa, macnaa tabar uma haysid, tabar ma helaysid." Mid saas camal ay ii soo direen. Ani shaqa maan weydiistay, warqadii waa heleen, laakiin ninkan maxaan ku basarinaa la dhahay. Tii hore maxaan dhahnay? Proof keen. Haddana maxaan dhahaynaa? Adiga shaqa ma shaqay kartid, nin shaqa soo dalbada camalaanba ka dhigaynaa. Sida waay waa lagu dhedheelooya, lacagtii by scan asku qaadanooya, labadood waa kala qaybsanaya hadday rabaan. Sida waay intee u dacwoona, naaga ilbaabka taagan markay galaysa bahay, maxaa u socotaa waa lagu weydiina. Ani saas saasaan rabaa. Xagga mashiinka tag, warqad ka qaado. Aniga markaan tago waxaa laleeyahay: "Warqadda keen, baqshadan ku rid, boosada ku rid." Way waa wareeri. Ilaa hadda wax bangiga lacag iiga shubuuhayo male. Daraad marka waxaan maqlayay dadkan oo odayaasha, annaga ma aha, dadka jinooliyaasha ma aha, eligibilityga ma aha, dadkan kale ama mental problem na dheh, mental problem dadka qabo weli lama soo sheegin, laakiin kuwa odayaasha ah waxaa la yiri dad waxaa jiro lacagtooda 100 sano, 120 sano layska qaadanohayo ayaa jira. Waa la qaadanayo, dadaa qaadanayo, ama xafiiska ha leexsado ama dad kale ha kala qaybsadaan, si saas camal ayaa jira. Marka waxaa la dhahay isa soo caddeeya muddo bil ah intiiba oo macnaha waa kaas hala soo caddeeya qabababa waa lagu yaacay. Marka annaga maku jirnaa? May, maku jirno. Annagana laga yaaba in waxaasoo kale. Marka haddaan rabaa inaan sii dacwoodo, hadhow inta la dhihi lahay macnaha dad kale lacagteeda in lagu qori lahaa. Haa, anigana haddaan tago waa ogahay, waxaa leeyahay: "Maya, adiga waxa waaye waxaa miiskay saaran yihiin, waa lagu soo diraa." Sheekada markay dhammaato, maxaa adi maxaa u imaa weyse aa lagu dhahay. Waa imaada idinkana iminoosaas. Maya, annaga maku arkin. Intee ka bixi adi? Meel alla waay. Shaqadii ayagaa wado, hawshii ayagaa wata. Haa, sidii la rabaa lagu yeelyeeli karaa. Marka dacwan haddaba kasii gudbinoo hayaa, macnaa saasaan rabaa, laakiin waxaan isku soo aad aadinaa sheekada meesha kasoo bilaabatay iyo meesha ku dhamaatay. Maya, macnaa tan oo su-aasha yarka i weydii waxaas ma ku jiraan, laakiin sidiiba ii dhakri leen soo taxaa macnaa taas adilan kuu sheega maa kaas waxaas wax adduunka loo sheega maaha. Haa, macnaha yarka xataa isma naqaan, saaxiibba ma nihin, laakiin xeradaan isla joognaa, moogta meel xere ah waay aan isla joognaa. Kolley as waa i arkaa, anina waa arkaa, laakiin isma naqaan, islama hadalno, ma sheekaysano. Marka maalin maalmaha ka mid ah ani oo taagan ilbaabkayga hortiisa as isoo mari hala markaasuu leeyahay: "Inta saas ma samaysaa mise macnaa waa igu sameehi camal waay, moogta. Wax ma naari kartaa waay, macnaa wax ma naari kartaa mise adaa lagu naaraa?" Meeshaba meel faldaraysanay ba ahaydba, bilxaqiiqa wallahi meel faldaraysanay ahayd. Dadka waa wada socdaa, laakiin waa la kala socdaa. Meesha meel xunay ahayd, anaa ku dhahay wallahi meel xun waay. Haa, marka waxaan dhahay: "Nin muslim haddaad tahay, maxaa waxaas ii weydiinay? Ilaahay ka cabsaan dhahay, seewo waxaasan dhaqankayga maaha, hor ii mood miya bes." Wallaahi maalintii ka dambeysay salaad dukashadaas galay yarkii, qabdhe qabdhe qabdhe, salaad dukashadaas galay, macnaa inaan xanaaqiya si arkay. Waxaas anaga dhaqankaynaba maaha, Ilaahayna waa nala ogyahay, dhaqan uma lihin iyo caado. Wixii Ilaahay amuurihiisa korkaaga imaaday gooni waaye, mogta amuur Ilaahay gooni waaye, laakiin dhaqan iyo caadaba uma lihin. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga madoobay. Marka tii.
Tiyan mar u sheegay, moogtahay, maalina taas aan la kulmayan dheh kibirlaas meesha iga qaaday, sababtoo ah maalintii siis isoo fiiriyaan arkay baabuuras weli xataa nus sac dhan annas igu maqnaay, waa igu maqnaay, waa igu waxaan dhahay kan see waay jaa, waa xanaaqi, uurkaas ka xanaaqi, uurkaas ka xanaaqi wallahi. Yani waa iska fududahayo niyow, qofka haddii mar saaxiib aan la noqdo ama waxaas ii yahay ya yacni walaagi oo aqligay ka jajara waa iska hadlaade, waa iska daadina. Haa wallahi, macnaha ani igama aha qofkan ceebaysi iyo waxaas igama ahayn, laakiin macnaha waxaan tusayay macnaha sida Ilaahay uu ii waafajiyey ninkanna salaad dukasho uu u galay, taasaan rabay inaan ka dhaadhiciyay, moogtahay. Mahan kaale ninkan ceebayso ama Facebookarkaaga ceeb u soo jeedi ma iga ahayn, laakiin sow Ilaahay ii waafajiyey iyo ninkan dukashaa las galay wallahi. Ilaahaba ii waafajiyey. Macnaha shayga markaad samaynaysid adi caqligaaga ma ah, Ilaaha ku waafajinaa, dhag hidaaya Ilaahay kugu soo ridaa, macnaha caqliga ayaa Ilaahay ku toosina, laakiin marka kale shaydaaniya. Macnaha jaa-as muxuu leeyahay, wax ma ii samay kartaa mise adigaa wax lagugu sameeyaa? Sida waay haddii oo kaan aan kugu sameey aan dhihi lahaa soo baxa jeelada majilas dhihi lahaa ma oo sida waay. Marka Ilaahay i waafajiye, waxaan dhahay war niyow qof muslim ahaa tahay, ana waxaas maku dhaqme, Ilaahayna waa ila ogyahay, maxaa waxaas ii weydiinay? Waa isku xishooday yarkii, waa isku yaryaraad, waa iska baxay, waa iska baxay wallaahi. Subaxdii salaad dukashaa las galay qababababa, ilaa markii aan kasoo tagay salaad dukashaa laisku jiray. Wixii ka dambeeyey ana ma ogi. Dadkan ma ogtahay reeraha reer Carbeed dameeraha xataa iska fuulaya, ayagana waxba kama shirna. Meeshaba waxaan ku leeyahay meel barbaraysanay ba ahayd, meel xun waay, meel lagu noolaa kariba ma ahan. Ilaahu mar layaa kaa wadan taagna. Macnaha hal iyo laba ma aha, waa badan yihiin, hal iyo kaas le ma aha, dad badan wa. Ani halkaas iyo lamadoo aan uma leeyahay kowde, war ayaga dhanba waa saqajaamay ahaayeen, wax fiicanba ma jooginba Ilaahay amarkiisa. Hal halkoo iska fiican bini aadamka waa ku jira, laakiin dad fiican ma ahan, wac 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 waay. Yaa Allah, marka insha Allah khayr Allah ku siiye. Macnaha halahaas adilan ku tafaftirooya maahine, wallahi weligay dad uma sheegin. Kan carabkan iyo gabar walaashayda ah bas, weligay dad kale uma sheegin wallahi. Macnaha waxaas wax la sheeg sheega maa, gabadha walaashaydana si kale ma ahee, daraad dhow aan macnaha uga sheekeey, daraad dhow adii 2 bil 3 bil maa laga joogaa ma aqaan meelahaas aan u sheegay. Waxa waaye nin yahow, Yahuudan daandaansigeeda oo beenta ah maaragt ayaa badatay wallaahi. Macnaha waxa waaye hadda waxay leeyihiin oo diyaarad oo duuliye la'aan ah ayaan qabanay, macnaha waa soo ridnay. Markaan ag tagnay waxay waday 10 qori oo M16 ayay waday oo Masaarida xaggeeda laga soo dhiibay. Day war dad gaajaysan oo u baahan raashin, haddiiba waxba ay soo qaadayso, macnaha xataa kartoono intay ku soo ridaan kalluun ay soo diri lahaayeen. War kalluunay keentay haddii aad leedahay wax la garanayo waay. Annaga dadkan cunaqabateenaan saarnay, taasaa lagu doodi karaa. Hubay keentay yaa kaa dhegaysana? War dadkan waa gaajoon yihiin, macnaha laba kartoon oo waxay u soo qaaday oo kalluun ah haddaad leedahay ama caano ama wax cun, Haddaad leedahay waaba la gartayba, xoogaa qiilaa lagu samay karaa, laakiin hubay usoo waday, macnaha isku waxa waaye daandaansi oo cad waay. Dadkan hub ma u baahna. No, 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 hub uma baahna dadkan. Waxa adiga baabuurtaada ay ku baabi'inayaan hub soo ma ah? Maxay kaloo M16 may u baahan yihiin? Raashinay u baahan yihiin dadkan oo keliya, haddii suuragal ay tahay. Haa, raashin keliya ayay u baahan yihiin. Raashinay wadi haddii aad dhihi lahayd, ha xoogaa bal, macnaa raashinay wadi daciifay agtooda ka tahay. Raashin le hadday wadi dhib ma laha la dhihi karaa, moogta. Halahaasay biyo hubay wadi, daandaansi waay. Hubay wadi daandaansi oo adag waay weli. Haa, nin yahow, dadkan waaba kasi la ahayd, wallaahi billaah. Shacabkoodana beenay u sheegayaan si ay kursigaan le iskaga fadhiyaan lee rabaan. Hadda dagaalka hala xoojiya laleeyahay, macnaa diyaarado afar shan. Markii hore hal diyaarada imaanaya bababag waa ka tegi jirta, hadda afar shan diyaaradood hala diro. Macnaa xoojinta saas waay. Xoojinta lagu sheegaya intaas waay. Haddii hal ay weerari jirtay, afar shan ha weerarto, sida le waay. Infantry waa iska dhicinayaan. Marka wallaahi wax la sheegi karo ma naqaano, si wax loo sheegi lahaa maba la yaqaanaba. Yahuud weligeeda saas la iska ahaan jiraan, been leba adduunka ay ku joogeen iyo eer sheegasho, been eer sheegasho bes halahaasay ku joogeenba adduunka. Iyo waxa diidow maya maya le ka soo horeeya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah alcaliy alcaliim. Hadda maanta adduunyadii way horumartay, qalabaa la helay, madaafiic maadri kala nooc nooca, hub badanaa la helay, ilaa heer nucleara la gaaray. Marka maadaama ay garabation ay haysato Yurubiyankii iyo reer galbeedkii ay garab taagan yihiin, hadda daandaan si leeba wadaaba. Shacabkii reer Bani Israa'iil macnaha dad caqli leh waa ka buuxan, dad jac dhihi kara way ka buuxan, laakiin tallaabo ma qaadi karo, tallaabo ma qaadi karo. Haa, waa la xiruhaya, tallaababa ma qaadi karo, waa la xirxiraa. Marka dadkii cabsida ku joogaan maahane inay wax hallaysan yihiin ayagaba waa u jeedaan. Dadkan dad oo wax lagu hallayn kara inaysan ahayn waa u jeedaan. Dadkan hor u socod inaysan lahayn waa u jeedaan. Ummadda adduunka inay la colaysiinayaan waa u jeedaan. Haa, dadkii bini aadamkii adduunka ku noolaa qaar ka mid ayay nacsiinayeen inta garab taagan maahan. Haa, carab iyo cajam waxay ahaadaanba ay isnacsiinayaan. Shuuf, waa mucjizo waay, mucjizo waay, mucjizo waay. Afar qof waay wax sidaa yeelay, afar qof, ra-iisul wasaaraha iyo saddex qof le waay. Wax tirsamaayo waa kow, laba, saddex, afar la dhihi karo. Wax dalkaas dhan saas u haayo oo carab dhan yacni inay afka u dhigtaan ay rabaan, caalamka dhan indhahooda ku soo jeediy naceeb awgeed loo qabo. Afartaas waay. Afartii si loo qabta lama yaqaan. War kuwa gudaha xataa hadday iska qaban lahaayeen weli garab lay haystaan. Gurihii waxba ma ka dhici karaan, ayagaaba dhahay weli wax ma ka dhici kara gudahayna, gudahayna wax ka dhici kara ma laha ay leeyihiinba, ayagaaba dhahaya wax ka dhacaya mala. Calashan waa hubnaa waay, ninkii dhaqaaqabo xabsi sida waay. Marka sidaa awgeed dhaqdhaqaaq ma samay karaan waay. Marka dadkan wixii qaban lahaa Ilaah lay qabanayo. Haddaba waa kana Ilaahay dab unbuu ku soo furay, Ilaahay dabuu ku furay. Waa dimay, laakiin haddana waxaa la leeyahay meeshii hore uu kasoo bilowday iyo agagaarkeeda ayaa weli haddana saas usoo burqanay, daf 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 ayuu soo leeyahay maanta, isla maanta laftigeeda. Marka wallaahi Ilaahay ha naga qabto kuwan, Ilaah ummadda ha ka qabto. Annaga maba isgaarayne eh, laakiin ummadda islaam iyo gaalo dhexdooda Allah ha ka qabto. Gaaladii qaar ka mid ah xataa nacay kuwan, iska dhaaf wax kale. Macnaha waxa waaye dadnimoba maleba, dadnimo male.
Ummadda dhan oo la gaajaysiinayo oo la rabo dhulkooda in laga qaxiyo oo lala wareego. Caqli oo waxa waaye kaas saafi ah ma aha. Caqli saafi ah oo maskax cilmi iyo caqli ku dhisan ma aha, ma aha. War ani dadkan waa la dagaalamo hayaa, soo maa? Maxaan u gaajaysiinaa oo yacni maadaama aan dilayba aan ogahay inaan dili karo, gaajo haddana maxaa ugu daraa? Macnaa taas waxay keenaysaa daciifnimadooda ayay ma taqaannaa bannaanka soo dhigay. War ninkan adiga waa la dagaalamaysa, waa dilaysa, waa ka awood badan tahay. Diyaarad ku weerar ama ciidan lug ku weerar, waxaa doonta samey, waa dilo haysaa. Maalintii 15, 20, 30, 40, 50-aa dhimanay. Cinque per tre meeqa? Quindici, 1500 waay bishii, 1500 bisha kale 1500, meeqa kunay marayaan? 180 kunaa la maraya saan u malaynay, 140 kunan ku ogaa waago. Jaa hadda intii oo labadan usbuuc iyo saddexdan usbuuc jaa hadda waa kormartay. Marka insha Allah Ilaaha ka qabta dadkan yaa akhi, Ilaah ka soo gaaro. Ilaahay hadduu ka soo gaarana ummaddii haddana galaafanaya, kana wax gubi kana kaasaas wax yeeli ka. Ilaahayba ma aqoonsana mujeedido. Ilaahay hawshan wado, ilaan Ilaah baa adduunkan daalacanaya, moogta asagaa daalacanaya. Maba aaminsanaba. Ilaahayga aad sheegaysid adiga aad aaminsan tahay ase ma aaminsana. Kana haleey, kaasa haleey, ummad masaakiin ahoo yani iska nool ayaa godka lagu rida. Laa xawla. Haddana maxay ka adag yihiin? Carab. Carab laa soo qaqabanaa, kan waay, kan waay, kan waay, kan day. Mucjiza waay sheekh, Ilaah naga badbaadiyey kuwan. Hadda maanta waxaa la sheegay markab yaro oo kolley wuxuu wadi ani ma xaqiijin karo, laakiin dad shacab ahaa saarnaayaa layidhi. Way duqeeyeen, bababababac, waa qiiqi markabka. Gurmaday u wacdeen, waa la hagaajiyey saan u malayna, waa la damiyey, waa la hagaajiyey. Okay, waxay leeyihiin haddana waa soconaynaa le, maba istaagayna. Marka Ilaah ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo dadkan. Dad ani aan mahadiyin ma aha. Wixii qaban lahaana kolley Israa'iil ma joogaan, ma joogaan, waayo wax iska qaban kara male. Xisbiyadooda, labadooda xisbi le, kan mucaaradka iyo kan muxaafadka, muxaafadka awood badan, ma dhacayaan weligood, saas le u fadhinayan. Waa iska fadhinaan, halahay rabaanay gaarsii karaan ilaa cimrigooda. Adi saddexdan munaafiqiinta maaragt ayaa ridi kara bas, ayagana ma ridayaan. Kanay handadaada, waryaa kor u qaad, haye, ya amarkiis amarkooda waa qaadana, haye uu leeyahay, ma diidi karo. Hadduu diido xisbiga madaxtooyada waa dhacay, madaxtooyada dhana burburay. Marka ma diidi karo oo haye la waay, haye, haye, kor u qaad, haye, sumay haddii la dhaxataa haye las dhah. Marka insha Allah war halahaasba inay wax ka soo qaadana laga yaaba, Ilaah naga badbaadiye. Cajaa'ib waay sheekh. Kuwana kuwaan Ilaaha ka badbaadiye lan dhahayna, wax kale wax ka badbaadin kale oo kale ma jiro. Marka insha Allah khayran isku ognahay, waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo.